Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayda qiimaha badan, halkan ka salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa markaa mood disorderska. Maalinta hore waxaan kasoo sheegnay ama kasoo hadalnay mood episodeska. Mood disorderska waxaan u naqaanaa markaa ama la yiraahdaa waa episodes ama waxa Ilaahay markaa murugo ama niyadjab qofka horay markaa iyada ugu yimaado, mar ka mid ah kusoo dhacay, ama waxa loo yaqaano oo kusoo noqnoqdo, ama kii oo jiitamo oo socda ayaan waxaan oranaa disorder. Marka hore episode buu ayaan marka hore kasoo hadal, markaa qofkii xaalada mar waqti ama mar ka mid ah isku arka calaamadihii. Marka mood disorderska insha Allah markaa isagii xanuun noqday oo isu bedelay baan eegi doonaa maanta. Mood disorderska waxaan qaybana shantan qaybood. Ka koowaad waxaa la yihahdaa major depressive episodes. Major depressive episodes ayaa la yihahdaa. Wuxuu qofkii uu la kulmay ama uu isku arkay calaamadihii niyadjabka ahaa oo weynaa, criteriada ayuu buuxiyey. Markaa waxaan u naqaanaa markaas qofkii inuu xiisihii ka guuro, waxyaalihii qofka farxad gelinayay ama wuxuu xiise gelinayay inuu ka guuro, inuu saaxiibadii asxaabta uu ka dhex baxo, inuu qofka niyadjab weyn uu la kulmo, in qofkii uu markaa dembi uu dareemo, in qofka markaa miisaan ku kordho ama miisaan ka lumo, qofka inay hurdada ku yaraato ama ku badato, waxyaalaha noocaas, calaamadihii weynaa adi criteriada wuxuu buuxiyey waxa loo yaqaana depressionki. Ka labaad waxaa loo naqaanaa bipolar one disorders. Bipolar one disorderski waa qofkii uu marna kacayo marna degaya. Markaa mar wuxuu buuxinaya criteriadii waxa loo yaqaano manicgi ayuu buuxinaya, criteriada maniadii ayuu buuxinaya. Marka waa in between, waa severe manic iyo waxa loo yaqaana severe depression. Xaggan kalena wuxuu ka buuxinaya waxa loo yaqaana depression. Marka criteriada depressionka ayuu xaggana ka buuxinaya. Marka qofna marna waa qof kacsan, marna qof niyad jabsan. Bipolar disorder two haddaa maqashid, bipolar two-ga waxaan kala jeednaa markaasi inuu qofka waa hypomania, calaamadii kacsanaanta ama waalida ayuu qofka leeyahay oo yar. Marka criteria maniada ma wada buuxin oo wuxuu kasoo noqday halkan dhexe, markaas halkan ayuu kasoo noqday, laakiin wuxuu leeyahay waa in between, waxaan u naqaanaa hypomania and severe depression. Marna qofku waxaa weeye wuu yaro kacayaa, marna waxaa niyad jab weyn ayuu la kulmaya. Markaas kana waxaan u naqaanaa bipolar disorder. Bipolar one iyo two waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, bipolar one waxaan u naqaanaa waa severe manic and severe depression, laakiin bipolar two waxa weeye waa hypomania iyo severe depression. Markaa dysthymic disorderka isaga inta badan wuxuu leeyahay qofkan waa criteria of two baan ku arki doonaa, in qofku weyn muddo 2 sano ah uu lahaa calaamadihii marka waxa loo yaqaano mild persistent depression inuu qofka uu lahaa. Ilmaha yarna hal sana bayn oran doonaa. Waa inuu calaamadahaasi waxa loo yaqaano 2 bilood ay ka maqnaadaan. Marka labadaas sano inta gudahoodii, 2 sano, 2 bilood ka badan waa inaysan ka maqnaan. Waa in qofkaasi laba calaamadihii depressionka ah laba ka mid ah uu leeyahay, laba ka mid uu leeyahay. Markaa dysthymic disorderka waxaan u naqaanaa waa mild depression isaga, mild depression. Markaan borderline-ka aan eegno isaga, markaa waxaa weeye waa mild depression, uu ka sahlay. Cyclothymic disorder baa jiro, waa between hypomania and dysthymic baa buugta qaar ay qoran, ama waxaa loo yaqaana minor depression. Minor depression haddii la yiraahdo, dysthymic waa minor depression, marka waa minor depression. Marka labadaas isaga ka dhexeeya waa qof marka xoogaa yara niyadiisa yara kacayso, marna waxaa xoogaa niyad jab u ku imanaya. Insha Allah shantaasi ayaynu maanta ka sheekeyn doonaa waxyaalaha marka guideline-kan ka hadli doona. Mood disorderska waxaa markaa often badanaa have a chronic course that are marked by relapse with relatively normal functioning between episodes. Mood disorderska waxaan nidhahnaa inta badan waxaa qofkii la fogaaday depressionkii uu galay ama niyadjabkii uu galay ayaa markaa waxaa weeye xanuun markaa diiqadii ku iyo murugada ku timid ayaa la fogaanayso. Markaas chronic hore waqtiga ayaa ku dheeraanaya, markaas mood disorder baa loo yaqaanaa. Ama haddii kale waxaan oran karnaa waa relapse. Calaamadihii criteria mar buuxiyey way ka baabeen, qofka caadi uu iska noqday, way ku soo noqdeen. Intaa u dhexaysana qofka waa caadi uu iska shaqaysanaya. Markaa waa normal relative, waxaa lala xiriiriyaa normal functioning between episodes. Labada xaaladood dhexdooda qofka caadi buu iskaga shaqaysanaya. Marka mood disorderska wuxuu ku iman karaa waa episodeska chronic course noqdo, waqtigiisa dheeraada, ama relapse soo noqdo. Inta badan dhaqaatiirta markaa psychiatric waxay ku diagnose gareeyaan, waxaa laga yaabaa in waxyaalahan waxaa kicin kara yidhahdaan.
Medical condition, xaalad caafimaad, ama drug prescribed or illicit, marka dawo loo qoray ayaa inta badan ayaa qofka kicin karta. Laakiin had iyo jeer waa inaa baadhaa oo meesha aan ka saarno wax loo yaqaano mood disorderska waa inaysan keenin laba xaaladood midkoodba. Waa in medical substance, markaa substance abuse uusan keenin, waxaa loo yaqaano qofkii xanuunna uusan ku keenin. Okay, shantan baa mood marka the main mood disorders waxaan qaybinaa shantan: major depressive episode markaa disorderska one, bipolar one disorder markaa disorderska, bipolar two disorderska, dysthymic disorderska iyo cyclothymic disorders. Shantaas ayaa main mood disorders. Haddaad maqashid waa shantaas, waa shantaas. Marka insha Allah marka mid walbaan soo qaadan ka hadal. Major depressive disorderska inta badan waxaa markaa calaamad ku ah lagu gartaa marka episodes of depression, qofka inuu waqti ka mid ah uu niyajab uu la yimid, kaasoo niyajabkaasi lala xiriirinayo marka depression mood, inuu qof xaalad niyajab qofka la yimid ama murugo, associated with, taasoo ay la weheliso ama ay la socoto, loss of interest in daily activities, qofka waxyaalihii maalin marka maalinlihii uu xiiseyn jiray in ay meesha ka baxdo. Qofka kubad budi markaa ciyaari jiray ama daawan jiray meesha ka baxday. Inantii waxaa laga yahay xafladaha aroos waxaa la xiisan jiray ka qayb qaadan jirtay. Marka waxyaalihii farxad gelinaya meesha ay ka baxdo, bulshadii ama saaxiibta ama dadka la socon jirtana ay ka dhex baxdo. Markaa patient may be unaware, laakiinse bukaha ma kama warhayo ama ma ogo, of their markaa depressed mood, xaaladda niyadjabka ku jiraan, and may express, taas waxay ku marka qaarkood dadka ku sheegayaan marka vague ayay dadka qaarkood ay kuula imanayaan. Qofkii calaamado fara badan ayuu qofka ku sheeganaya markaa, or somatic complaints, ama qofka jir xanuun, halkan xanuunaysa noocan kale taansan, waxyaala noocaas qofka kuula imanaya. Diagnosis, marka garashada aan xanuunkan garanayno ama baaritaanka, waxaa inta badan la yiraahdaa marka DSM criteria 4ka ayana inta badan ay marka Diagnostic Statistical Manual criteria 4ka ayuu inoo soo galaa. Waxa loo yaqaano major mood disorderska ayuu soo galaa. At least qofka ugu yaraan one major depressive episode. Qofka markaan orana major depressive disorder aan ku sheegayna, ugu yaraan waa qofka inuu la kulma ama yeeshaa hal episode mid ka mid ah halka. Waa inuu qofka horey usoo maray calaamadihii criteriadii depressionka hore marka waqti ka mid ah inuu soo buuxiyey. Qofki waa inuu kow soo buuxiyey at least ugu yaraan qofka one major depressive episode soo in qofka u yeeshaa oo uu yirahdo waxa loo yaqaano marbaa niya waxa weeye calaamadaha niyadjabkaasi uu qofka u yeeshay. Marka niyadjabkii, xiise la-aantii, marka cunno xumadii, qofka dembi inuu dareemo, qofka inuu markaa ku fikiray inuu isdilo, calaamadihii nooca. No history of manic, qofka waa inaysan horay uusan marnaba uu niyadiisa u kicin. Marka manic or hypomanic episode marba qof waa inuusan niyadiisa u kicin. Marka qofka grandiosity inaan ku arkin, qofka expansive inaan ku arkin, qofka inay marka calaamadihii nooca ahaa inaan qofka midnaba ku arkin. Marka qofka depression waxaan ku sheegi karnaa inuu mar calaamadihii depressionka soo buuxiyey. Marka labaadna waa inuu wax niyad kaca uusan lahayn, laabla kaca, sida qofka markaa manic or hypomanic qofka waa inuusan yeelan marnaba lagu sheegi. Okay, xilliyada qaar waxaa dhici karto jirta seasonal affective disorder baa jirta. Seasonal affective disorder ayaa jira, diiqad xilliyada qaar timaado, xilliyada qaar ayay timaadaa markaas oo qofka ku timaada ayaa jirta. Markaa niyadjab ku yimaada xilliyada qaar oo waqtiyada ama xilliyada ayay inta badan ay la socotaa. Marka waana nooc hoose oo ka mid ah major depression disorders. Marka waxaan naqaanaa seasonal affective disorder. Xilliyada qaar buu qofkani ayaa waxaa ku dhacaysa ama ku imanaya niyadjab, in which kaasoo major depressive episodes occur only, taasoo xilliyada inta ugu badan ay ku timaada niyadjabka ugu weyn qofka ku yimaada keliya waxaa weeye xilliga lagu guda jiro winter months, marka bilaha jilaalka inta badan lagu guda jiro, weliba xilliyadaasoo ay iska yartaa ama hooseyso marka waxaa loo yaqaano few daylight hours, marka iftiinkii iyo waxyaalahaas uu iska yari. Marka bukayaasha dadka qaar ma waxaan ku aragnaa weliba ha kusii badnaado waxa loo yaqaano dumarka ha kusii badnaayo, ha kusii sarreeyo. Marka taasi inta badan waa niyadjab ka dhasho xaaladaha qaar qofka soo maro noloshiisa, waana qayb ka mid ah waxyaabaha keeno niyadjabka, inkastoo ay tahay nooc looga aqoon badan yahay oo la yiraahdo markaas iyada waxaa weeye xilliya la socota. Dadka qaarkood xilliyada tan aniga had ka hadlan waa xilliyo, laakiin meelaha qaar waxaa qof ku keeni karaya dhibaatooyin kale oo culus oo soo.
Mara markaa qofkaas waxaa lagu daweeyaa oo keliya, maadaama xilliyada ay tahay cadceedda iyo iftiinka waxa ay la-yihiin. Dadka qaar waxaa jira layrka oo kale haddii la baktiyo oo kaleeto, madowgaas oo kaleeto uu ku yimaado. Marka patient respond inta badan wuxuu ka jawaab celiyaa oo daw lagu daweeya waxa weeye iftiinkaas iyo meelahaas, light therapy baa ayaa loo saaraa. Epidemiologically markaan eegayno lifetime prevalence, waxaa la yiraahdaa 15% ayay baahsanaanta inta badan xanuunkan uu bulshada ku dhex baahsan yahay lagu tilmaamaa. Onset at any age, da kasta wuu soo bixi karaya, but average waxaa lagu celcelisaan waxaa lagu qaasaa age of onset is 40. Marka da'da inta badan uu soo baxa 40 jirka wixii ka weyn baa markaas iyada niyadjabka lagu arkaa. Twice as prevalent in women than men. Marka laba goorba waxay ku badan tahay, saddex meelood laba ka mid ah waxay ku badan tahay dumarka marka loo eego xagga ragga. Waxay ku badan tahay maxay? Ragga ayay dumarka ayay ku badan tahay. No ethnic or socio-economic difference, ma jiro wax xagga qowmiyadaha ama qabiil ama cid gooni uu ku badan yahay ama xagga dhaqaalaha markaan eegin iyo bulshada wax kaloo duwanaanshiya u dhexeeya inta badan lama sheegin. Prevalencyga baahsanaantiisa in elderly from 25 to 50%. Marka xanuunkan wuxuu ku sii badan 25% ilaa iyo 50 dadka waaweyn. Marka epidemiology waxaan 15% ayaa lagu qiyaasaa inuu ka yahay xanuunada kaleeto ama niyadjabka bulshada dhexdeeda. Wuxuuna soo baxdaa xag 40ka sano dadka markay yihiin. Laba goorba wuxuu ku badan yahay waxa loo yaqaano dumarka marka ragga loo eego. Wax ma jirto qowmiyad gooni ah ama bulsho ama dhaqaale gooni ah oo kusii xiran tahay. Dadka waaweynna waxaa la yirahdaa 25% ilaa 50 ay kusii badan kusii bataa. Xagga calaamadaha markaan eegayno waa depressive mood ayuu qofka, xaalad qofka niyad jab ayuu la imanaya. The most important feature is, calaamad ugu muhiimsan oo qofkaas lagu garanayo dhib ayn oran karno major depressive disorderka waxa weeye waa sadness, waa murugo qofka of mood. Qofkaas waa inuu dareemayo murugo, or loss of interest, qofka inuu xiisihii meesha uu ka baxay, or pleasure in almost all activity, waxay leedahay dhammaan qofku xiiseyn jira oo dhanba meesha ka guray, persistent sadness, or waxa u naqaana present throughout the day, persistent sad. Marka persive sadness iyo waxaa kala jira waxa loo yaqaana persistent sadness. Qofku waxa weeye xaaladaha qaar wuxuu gelaya wax loo yaqaano waa yaro caadi, muruguu dareemaya, haddana okay buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa maalinta oo dhan qofku wuxuu ku dhamaysanaya murugo gebigeeda. Okay, taa kood waxaa weeye qofkii inaan ka helna mood depressed, qofka niyad jab iyo xiise la'aan. Ta labaad qofka waxaan ku arkaya depressive ideation or cognition. Qofkii waxaan ku arkaynaa waxyaalaha loo yaqaana inuu dareemo niyad jab ama uu ku fikiro. Qofku wuxuu ku fikirayaa ama marka uu ku fikiraya waxa weeye niyad jab ayuu qofkii ku fikirayaa. Marka waxyaalaha ku fikiraya waxaa ka mid ah hopelessness, caawimaad la'aan. Qofka there is no hope in the future. Qofka, sorry, hopelessness, qofka rajo la'aan, rajo la'aan, there is no hope in the future. Qofka in wax rajo ah uusan ka lahayn waxa loo yaqaano mustaqbalkii. Qofka waa maxay? Wuxuusan ka lahayn wax rajo ah. Marka waa rajo la'aan, caawimaad la'aan ayuu dareemaya. Caawimaad la'aan waa maxay? Helpis, marka helplessness, no help is possible, qofna kuma caawin karaya. Qofku wuxuu dareemayaa caawimaad la'aan, rajo la'aan, worthless, feeling inadequacy, waxaan qofka inuu u qalmin. Wuxuu dareemaya waxaa loo yaqaano qofki inuu waxba u qalminba. Marka wuxuu qofka taagan yahay quus ayuu taagan yahay. Marka ayada waxaa u naqaan waa maxay? Qofka wuxuu dareemaya waxa loo yaqaano quus. Feeling of inadequacy and inferior or inadequacy. Qofku wuxuu dareemaya inuusan isku filnayn, inuusan dadka ka hooseeya, fikirkiisibaa qofka ku adag, waxaa qofka inuu waxaa diiradda saara ama xagga niyadiisa baa iska hooseyso. Qofka wuxuu dareemaya waxa loo yaqaano in xagga fikirkiisa iska hooseeya, xusiistiisa ay liidato. Qofkaasi waxa loo yaqaano awood, qofka wuxuu dareemaya xag inuusan waxba awoodi karin oo waxba uusan qabsan kareynin. Qofku wuxuu ku fikiraya xilliyada qaar inuu ku fikiro waxa loo yaqaano inuu isdhaawaco ama isdilo ama inuu qofku wax uu isyeelo ayuu ku fikiraya marka iyade. Okay, psychomotor activities in young patients. Inta badan carruurta markaa dhalinyarada inta ka yar 40 jirka waxaan ku arkay retardation is common. Inta badan waxaa qofka waxyaalahan ku arkayna waxaa ka mid ah.
Xag retardation ayaa ku imanaya inta badan aad ugu badan marka ayada. Weliba xagga retardationku kaga xagga koritaanka maskaxda ayuu kaga imanaya. Characterized waxaan ku arkaynaa slowed thinking, fikirkiisa inuu hooseeyo, activity, qofka shaqooyinkii iyo waxyaalihii uu qabanayay inay iska hooseeyaan, decreased energy, tamartii qofka tamar darro ayuu dareemaya marka ayada, tamar darro ayuu qofka uu dareemayaa. Monotonous voice. In a severe form the patient become stupor. Marka qofkii hadalkiisu iska liito, caajis miiran baa saaran, bilaa xarakaad weeye. Hadduu qofku nooca ku soco, marka dambena wuxuu geli doonaa waxa loo yaqaano inuu stupor u noqdo, comatose uu qofka u noqdo. Depressive markuu qofka uu noqdo stupor. In the old patient, postmenopausal women, agitation is a common. Laakiin dumarka inta badan haddii ay yihiin marka xilliga caadagoynta ay ka yihiin oo kaleeto, xilligaas waxaa ku bato waxaa loo yaqaana kacsanan qofka ayaa inta badan lagu arkaa. Physical symptomska, xagga calaamadaha qofka ka muuqanaya markaan eegano, multiple physical symptoms, calaamado badan ku arkan qofka. Heaviness of head, qof madax xanuun buu dareemayaa. Vague body ache, jir xanuun fara badan buu dareemaya. Particular qaasan common in elderly depressed, dadka waaweyn ee niyad jabsan ayuu inta badan ku badan yahay. Depressed patient from developing countries, sida dalalka soo koraya oo kaleeto, sida Hindiya iyo Africa iyo waxyaalaha lamidka. However, the recent literature has shown that multiple physical symptoms, calaamado fara badan oo xagga jirka ayuu noo sheegaya qofka ah, aches and pains, qofka wuxuu dareemaya jir xanuun iyo kaar, are present in the most patient. Dadka inta badan wuxuu ka oranaya jirka xanuunayo, waxaa loo yaqaana cabashooyin fara badan ayuu qofka uu leeyahay. Biological functionskii ayaa dhibaato xagga waxay kaga dhacaysaa marka ayada shaqooyinka jirka sida ah disturbance of biological function is a common. Waxaa ka mid ah insomnia, hurdo la'aan qofki xilliyada qaarna haddii kale increased sleeping, hurdada ayaa qofkii ayaa ku badato oo kaleeto. Cunno xumo ayuu qofka dareemaya, loss of appetite-ki, weight, xilliyada qaarkood weight gain buu noqon karayaa oo qofka xilliyana waxbuu cunaya uu ku dareemaya wax loo yaqaano raaxo ku dareemaya, marna cunadii wuu ka go'aya. Haddii qofka marna uu dhowanayo, marna miisaankiisa ku reeya. Sometimes dadka qaarka hyperphagia ay noqonayaan, cunno fara badan and weight gain baa ku dhaca. Loss of sexual baa ku dhaco oo inta badan oo qofka in meesha hamadii oo kale ay ku yaraato. Okay, haddaan calaamadaha isku soo duduubno oo kaleeto, dhammaan waxyaalaha major depressive disorder qofka lagu arkay waxaa ka mid dareen niyad jab ah inta badan oo qofka wuxuu dareemaya waa maxay? Niyad jab, dareen niyad jab ah ayaynu qofka inta badan ayn ku arki karnaa. Waxyaalaha inta badan ayn ku arki karno waxaa ka mid ah qofka inuu u haysto inuu ka hooseeyo bulshada iyo kalsooni darro. Waxaa lahan soo sheegay qofka kalsooni darro, inuu yani qofka isku kalsoonay oo kaleeto. Waxyaalahan qofku arkan waxaa ka mid ah isku mashquulin fikir xun oo kaleeto. Qofka wuxuu ku fikirayaa waxaa weeye waxa loo yaqaana dadka uma qalantid, waad ka hooseysaa, waxyaalaha noocaas. Waxyaalaha kale aan ku arki karno waxaa ka mid ah qofkii inuu dareemo marnaan ama quus ama waxa loo yaqaano noloshiiba u ka niyad jabo. Markaas xilliyada qaar qofka canaan xagga naftooda ayuu isku keeni karaya, qofku is canaananayaa oo wuxuu dareemaya dembi, waxyaala noocaas, xanuunkan inuu see ka mas'uul yahay ayaynu ku arki karnaa marka ayada ayaynu ku arki karnaa oo qofka isku canaananaya. Waxaan kala soo sheegnay waxa loo yaqaano qofka inuu toosid goor hore kale, qofka hurdada goor hore ama ka dhamaanayso kale, hurdo yaraan oo xilli hore u soo toosay, ama qofka hurdada inay ku badnaato oo kaleeto, cunno badne oo kaleeto qofkii ama cunada ay ku yaraato oo kaleeto, oo markaa haddii cunada ku yaraato miisaankiisii uu yaraanaya, haddii cuno badan cuno miisaankiisii uu kordhay, weight gain. Waxyaalaha qofka waxa ugu caansan waxaa qofka inuusan raaxo ku dareemin waxyaalaha madadaalada ama waxyaaluhu ka heli jiray aroosyada, waxyaalaha uu qaban jiray oo dhan, qofka inuusan madadaalada oo dhan uu iskaga haray. Awood darro xagga jinsiga ayaan soo sheegnay oo qofka xagga rabitaan galmada waxyaalaha lamidka ahaa. Qofka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo kaleeto in ay marka iyadee maandooriyaasha iyo waxyaala noocaas oo kaleeto inay isticmaalaan, ay ku fikiraan waxyaala noocaas oo kaleeto. Qofka ama inuu ku fikiro inuu dhaawac isu geysto ama isdilo oo kaleeto, suicidal uu sameeyo ayaa laga yaabaa. Awoodiisa inay hooseyso, firfircooni uusan jirin, firfircooni la'aan, awoodiisa oo hooseyso, waxyaalahan ka soo sheekeyna oo kaleeto. Waxyaalaha inta badan aynu ku arki karno waxaa ka mid ah qofka haysasho niyad xumi, qofka niyadiisa oon wanaagsanin, mustaqbalkiisa uu mugdi ku arko, inaan cidna caawinayn, inay raja la'aan ay jirto, waxyaalaha noocaas oo dhan. Okay, halkaasi waxaan keenaya haddaba maxaa sababa, maxaa keeni karaya? The exact cause of depression is unknown. Waxa rasmiga ah saxda ee keeno niyadjabka inta badan ama murugada lama garanayo. But biological waxaa laga yaabaa xilliyada qaar waxa in lala xiriiriyo waxyaalo markaa hormoono, dheecaano markaa xagga maskaxda ama fariimihii maskaxda ama dheecaanadii maskaxda, waxyaala noocaas in lala xiriiro.
Genetically ayuu noqon karayaaye. Waxaa inta badan keeni karaya ayaa la yidhaahda hidde sidayaasha. Marka ayada waxyaalahan waxaa lala xiriiriyaa oo kaleeto oo la ogaaday inay xagga hiddaha inuu waxyaalaha qaar ay la xiriiraan. Waxaa keeni karaya oo kale la yidhahda environmental, deegaanka oo kaleeto ayaa ka qayb qaadan karaya. Psychosocial factors, arrimo xagga ah marka waxa xagga niyadda iyo bulshada ah ayaa ka qayb qaadan karaya. Marka hal shay ma keeno inta badan, waxyaalahan oo qaarkood isu tegay ayuu ka dhashaa. Biological haddaan soo abnormalities markaa ku dhaco serotonin and catecholamines, marka dheecaanadan maskaxda oo ku yaraado waxaa loo yaqaano oo ku yaraado ama ku bato ayaa qayb ka, marka kuwana ku yaraado ayaa qayb ka ah. Other neuroendocrine abnormalitieska kale waxaa ka mid ah markaa cortisolka oo kaleeto oo ku bato, inuu shaqeyn waayo waxaa loo yaqaano thyroid axis, qaasaan hypothyroidismka oo kaleeto inuu ayaa ka mid ah, oo waxaa loo yaqaanaa hypothalamuska inuu marka waxa loo yaqaana inuu fariin u soo daayo waxaa loo yaqaana releasing hormone, kadibna waxaa loo yaqaana pituitary markaa inuu fariintii uu waxaa loo yaqaana stimulated factor soo daayo, kadibna thyroid, kadibna T3 iyo T4 saa lagu sii daynaya. Markaas in axiskaasi uu wax ka qaldamo. Psychosocial life eventska oo kaleeto, arrimo xagga markaa niyadda ama bulshada qofka xaalado ku yimaado. Loss of parent before age, inuu qofka ilmihi waalidkii ama hooyadii uu waayo oo kaleeto da-diisoo ka yar ilmihii 11 jirka, is associated with a later development of major depression. Taas waxaa lala xiraa inta badan ciyaalka inay jab ay ku timaado. Stable family and social function have been shown a good, haddii qoyskii uu qoys degan yahay oo markaa iyada waxa loo yaqaano xaaskii iyo waxa loo yaqaano ubadka iyo wixii dhan wada shaqeynayaan si fiican ay ka dhexeyso, taasi carruurta yar waxay tilmaamaysaa in aad iyo aad ay uga soo kabtaan xaaladaas aysan ku dhicin. Genetic predispositionska kale waxaa ka qayb qaata xagga waxaa loo yaqaano hidiya oo kale ayaa ka qayb qaata, inaan kasoo sheegay hiddi raaca markaa inuu ka qayb qaato. First degree relatives are two or three times more likely to have major mood marka major depressive disorderki. Marka qoyska koowaad, marka qoyska gudihiisa aabihii ama hooyadii oo kale haddii xanuunka ay leeyihiin, waxaa aad markaa laba goor ilaa saddex goorba, markaa saddex meelood laba meeloodba inuu ku dhaco ayaa markaa suurtagal kusii dhex bato. Ciyaalka monozygotic twinska, ciyaalka halka eeg ka wada yimaado, 50% ayay yeelan karaan riska ku jira. Ciyaalka marka labada eeg ee kala duwan ka yimaada mataanaha ah, eeg mataanaha one eeg kasoo jeeda waa 50%, mataanaha labada eeg kasoo kala jeeda 10 to 25% ay riska ugu jiraan. Course and progression, marka xanuunka muddadiisa aan iyo waxyaalaha expectationkan ka rajeynayna wuxuu noqon karaa: if left untreated, haddii lagaga aan la daweyn, haddaan la daweynin, episodes are self limiting. Waxaa laga yaabaa in markaasoo kaleeto inuu xanuunkan iska tago, iska bogsado hadduu hal waqti ama nooca usoo maro, but usually last from 6 to 13 months, laakiin badanaa wuxuu sii jiri karayaa 6 bilood ilaa 3 bilood, 13 bilood. General, guud ahaan, episodes occur more frequently as the disorder. Haddii episodeska uu dhowr goor frequencies uu soo noqnoqdo, wuxuu isku bedeli karayaa xanuun ayuu isu bedeli karayaa. The risk of subsequent major depressive episode is 50% within the first 2 years after the first episodes. Marka qofka khatartan ugu jiro episodes, hadduu mar xanuunkii uu depressionkii mar uu soo maro, 50% uu sanad gudihii marka iyada 2 sano gudahood uu ku dhaco qofki, isagana waxaa weeye khatartiisa kusii badanaysaa. 15% waxaa laga yaabaa inay dadkaasi bukayaashaasi ayba isdilaanba, ay galaan waxa loo yaqaano maxay, inay isdilaan. Managementiga markaan eegayno ama waxaa loo qabanayo qofkan muxuu yahay, waxyaalaha qofkan aynu u qaban karnaa muxuu yahay? Markaas waxyaalahan qofkan aan u qaban karno ama aan ku daweyn karno waxaa weeye antidepressive medications, dawooyin ka hortago waxa loo yaqaano markaa niyad jabkan ayaan qofka siinay ama murugada, kuwaasoo markaa antidepressive medication significantly reduce the length, dawooyinkaas waxay soo yareeyaan muddadii iyo severity of symptoms, iyo calaamadaha khatartooda. Qofka marka antidepressive medication aan siino, waxay soo yareynayaan waqtiga durationkii, xaggan kalena waxay khatartii ka yareynayaan wax loo yaqaano, waxay yareynayaan symptomska, calaamadihii markaa severitygooda, cabashadii. They may be used, waxaana loo isticmaali karaa prophylactically, ka hortag ahaan ay dawooyinkan loo isticmaalaa, between the major depressive episodes to reduce the risk of subsequent episodes.
Waxaa loo siin qofkii marbuu calaamadihii criteria soo buuxi waqti ku dhacay, intuusan waqti labaad uu kusoo dhicin oo kaleeto, qofkii ka hortagaan baa loo siin karayaa iyadoo uu ku yareynayo. Ku dhawaad 75% bukayaasha waxaa lagu daweeyaa markaa dawo ayaa la siiyaa. Inta badan waa maxay ayaa lagu daweeyaa markaa? Waxaa loo yaqaano hospitalization indicated. Marka dadka qaarkood yaa isbitaalka la dhigi karaya markaas, maxaana indication ku ah in qofka isbitaalka dhig? If patient at risk of suicide, haddii qofka khatar uu ugu jiro ama u nugul yahay inuu isdilo ama wax isyeelayo. Homicide, inuu qofka markaa iyada in markaa iyada qof kale uu dilo. Or unable to care for self, qofka hadduu isdaryeeli waayo, hadduu qofka isdaryeeli waayo. Saddex marka dadka waa waxyaalaha criteria keenaysa qofka in dhakhtar la dhigo. Markaas qofka depressionka in dhakhtar la dhigo waxaa keenaya in haddii inuu isagu wax isyeelayo ama inuu cid kale wax yeelayo ama qofka inuu nafta jirkiisa daryeeli waayo, uskagii waxyaalihii uu qofka naftiisii u daryeel ugu filnaan waayo. Antidepressive medicationska waxaa ka mid ah selective serotonin reuptake inhibitors. Marka waa dawooyinka waxaa loo yaqaana selective serotonin inhibitors. Dawooyinkaas inta badan kuwaas ayaa qofka la siiyaa marka iyada ah oo loogu talagalay in qofkii markaas iyada lagu daweeyo. Okay, selective serotonin markaa reuptake inhibitors waa safer and better tolerated than other class of antidepressant. Marka dawadan kuwan SSRI waxaa loogu doortay way ka safesan yihiin, wayna xagga dulqaadka qofka marka la yiraahdo inuu u dulqaadan karaya dawadan marka ayna groupkoodan kaleeta. Markaa side effectska inta badan calaamadahooda waa iska mild. Waxyaalaha dawada, waxyaalaha dhibaatada ka dhalan karaya ee keensan karta waxa calaamad iska fudud, but include waxaa ka mid ah sida loo yaqaano ay qofka waxay ku keenta madax xanuun, headache, madax xanuun, gastrointestinal disturbance, dhibaato xagga markaa caloosha ah, sexual dysfunctions, hamadii qofka ay ka kaxayso, rampant anxiety, qofka cabsi fara badan inay ku barto. Fluoxetine markaasi waxa loo yaqaano sertraline iyo waxa loo yaqaano fluoxetine iyo waxa loo yaqaano paroxetine iyo citalopram. Marka waxyaalaha groupska marka ka antidepressive medication kuwan loo yaqaano SSRI. Okay, tricyclic antidepressantigi ayaan qofka ayan siin karnaa. Marka dawooyinka qofka la siin karaa kamid ah waa most lethal in overdose. Haddii dawadan wax dose badan laga sameeyo qofka waa halis bay ku tahay. Side effecteeda inta badan waxaa kamid ah qofka sedations inay geliso oo qofka u keento qofka u deganaanshiyo ku dareemo, miisaanba qofkii ayaa ku kordhaya, orthostatic hypertension baa qofkii ayaa ku imanaya, in blood pressurekiisi qofka markuu istaago waxa uu istaaga uu ka dhaco, taasoo markaa keeni karto waxa weye dhiigga cadaadiska sare, systolic pressureka inuu meesha 30 uu hoos u dhacay, ama kii hoose loo yaqaan diastolic pressureka uu hoos u dhacay waxa loo yaqaano 20 ayaa inta badan. Anticholinergic markaa anticholinergic effects bay leedahay, qofka inuu afka qalalo, waxyaalaha markaas iyada dryness of mouth, tears, waxyaalahaas oo dhan inay keento. Can aggravate prolonged QTc syndromes, waxay saameyn kartaa antidepressant anti waxa loo yaqaano tricyclic antidepressants waxay keeni karaan waxa loo yaqaano QTc markaa inay wadnihi hab markaa calaamadayn ku keenan xagga wadnihi ah, waxa loo rhythmki inuu isbedelo, markaas sida habdhici uu sameynaya. Weliba QTc waxay sheegaan ventricularka waxa u naqaano contractionki ayay marka rhythmki inay qalqal ay geliyeen, ventricular contractionka ay wax ka sheegaan, halka P wave-ka aan sheegana ay wax ay ka sheegaan waxa loo yaqaano B wave-ka waxay wax ka sheegtaa atrium contractionka. Marka QRS waxay wax ka sheegaan waxa loo yaqaano ventricular contraction, marka kaasaa qalqal ay geliyeen, dhibaato ay ku keeni karayaan. Marka block waxay keeni kartaa wax loo yaqaano norepinephrine ana serotonin reuptake ayay xiri karayaan, taasna xagga neuronka problem ka keeni karayaan. Select waxa loo yaqaano iyadana waxay problem ay keeni karayaan xagga waxa loo yaqaano selective norepinephrine reuptake inhibitorska, halkaasna waxay ka xiri karayaan iyagana TCA elevate moodkii qofka way saas usoo kaciyaan. Qofka wuxuu dareemayaa mental improve mental alertness, qofka niyadiisa way soo noqonaysa, caadi buu noqonaya, qofka firfircooni ayuu helayaa. Waxaana qofkii reduce morbid preoccupation 50 to 70%, qofkii xaaladiisa hore ayay 50% ilaa 70 bay hoos ay u dhigi karayaan. The onset of mood elevation is slow, laakiin qofka inay soo celiyaan markiiba sidiisa hore xaaladiisa uu kusoo noqdo oo niyadjabka iyo murugada uu kasoo baxa waqti dheer bay ku qaadataa. Requiring waxay baahan 2 weeks or longer, qofka dawadii inuu 2 isbuuc ilaa ka badan uu isticmaalo. Marka dawooyinka waxaa ka mid ah imipramine ayaa ka mid ah, waxa loo yaqaan imipramine, Ayaa ka mid ah. Qofka waxaa lagu bilaabi karaya dose ahaan 75 ilaa 300 milligram ayaa la siin karaya marka individual dose. Amitriptyline baa qofka la siin karaya, 75 ilaa 200 milligram ayaa qofkii divided dose, markaa divided dose ayaa loo qaybinaya marka laba waqti oo qofka markaas subaxii habeenkii uu qaadanay. Inkastoo markaa amitriptyline oo kale ay kusii fiicanta waxa loo yaqaana qofka inuu habeenkii uu qaato kaleeto, waayo waxyaala badan oo interaction la yeelan karaya, qaylada iyo buuqa, waxyaalahaas madax xanuunka kusii kordhin kartaa. Waxaa loo yaqaanaa trimipramine iyo marka waxa loo yaqaano desipramine waa waxyaala kaleeto groupkooda kasii midka. Tricyclic waxaa loo yaqaano antidepressionka are effective in treating moderate and severe major depression. Kuwan markaa waxay ku fiican yihiin oo aada ugu wanaagsan in lagu daweeyo qofka moderate-ka ah, qofka severeka ah ayaa la siiyaa. Tricyclic antidepressant drugska inta badan waxaa la siiyaa wax loo yaqaano, waxaa la siiyaa dadka ah waa maxay markaa moderate iyo severeka ayaa inta badan ayaa la siiyaa. Imipramine has used to control. Inta badan imipramine waxaa loo isticmaala oo la siiya ciyaalka habeenka isku kaadiyo kaleeto, carruurta yaryar isku kaadiso oo 6 sano ka weyn ay isku kaadiyo kale, kuwaasoo kaleeto waxay u keentaa ama ay sababta contraction inay internal sphincter, markaa sphincter of the bladderka inay kaasi ay xidho carruurta isku, markaa carruurta yar oo kaleeto isku kaadiyo ayaa la siiyaa. Monoamine oxidase marka oxidase inhibitorska ayaa iyagana la isticmaalaa oo loo isticmaali karaya, ay ka mid tahay dawada waxa ugu caansan oo ka mid waxa loo yaqaano phenelzine, marka iyada waxa loo yaqaano marka waxa dawada kale loo yaqaano tranylcypromine. Marka dawooyinkaasaa ka mid ah kuwana waa loo isticmaali karaa. Indicationkana inta badan waa maxay? Yaa la siinaya monoamine oxidase? Kan siinaynaa, waxaan siinaynaa cidda loo yaqaan depression with personality disorder, qof depression ku jiro dabeecadda ama habdhaqankiisana uu liito, ama leh qofka depression ku jiro panic leh, markaas panic attack, marka qofkaasi baqdin, argagax ama naxdin ay ku jirto markaa, ama social phobia, ama bulshada inuu soo dhexgala ka baqanaya. Marka dadkaasoo kaleeto ayaa la siiyaa marka waxaa loo yaqaan monoamine oxidase inhibitors. Tricyclic antidepressant waxaa la siiyaa waan soo sheegnay hadda moderate iyo severe depressionka. Monoamine oxidase inhibitors waxaa la siiyaa baan soo sheegnay waxaa loo yaqaano qofka depressive with leh waxaa loo yaqaano personality disorder ama panic ama social phobia leh. Kana side effectiga keeni karta waxaa ka mid ah hypertensive crisis, inuu qofka dhiigga uu kaco, uu ku kaco, markaas dhiiggaas uu gaari karayo 180 ama ka hoose soo gaari karaya 120. Marka crisiskaas naqaana cunooyinka qaarkood lalama qaato oo interaction bay leeyihiin. Qofka tyramine oo kaleeto cunooyinka ay ku jirto, marka iyada waxaa loo yaqaano amino acids nooc ama proteinada nooca qaarkood qofkaasi oo kale lama siiyo, oo dhakhtarka ayaa inta badan qofka cunooyinka la siinayo oo kaleeto u qorsheeyay innagina, inkastoo aysan strategic plankaasi inta badan uusan sii jirin. Sudden and severe pounding ama explosive headache, waxay leedahay madax xanuun degdeg ah kaasoo uu ku jiro pounding, garaac, dhug dhug dhugtaas madaxa hanaya kule. Marka anticholinergic agents bay leedahay oo qofka dryness mouthka iyo waxyaalaha lamidka inay keenayso. Marka elderly sensitive to orthostatic hypertension oo kaleeto, dadka qaarkood waxay u nugul yihiin waxa loo yaqaano orthostatic hypertension kale inuu uu ku dhaco, oo qofkii markuu istaaga uu ka kaco kaleeto waa maxay inuu dhulka ku dhaco markaasi, kaasoo uu ay niri ayn soo sheegno waxa loo yaqaano in uu hoos uu u dhacayo systolic pressureka sare inuu 30 hoos uga soo dhaco, ama kii marka loo diastolic inuu 20 hoos u dhaco. Sexual dysfunction bay dadka qaarkood ku keentaa oo hamadii inuu qofka ay ka gurto. Serotonin syndrome calaamado la yiraahda ayaa qofka u yeesha, more likely to be reported in patients taking two or more serotonin antagonist. Inta badan qofka laba dawo oo serotonin ah haddii uu qofka wada qaato ayaa lagu arkaa. Marka usually wuxuu qofka yeeshaa mild but can cause death. Calaamadaha inta badan iska yaryihiin, laakiin dhimashana qofka ku keeni karaan. Rapid onset, calaamadaha waxay qofka inta badan si degdeg ayay ku soo baxdaa. Symptomska calaamadaha waxaa calaamadaha xagga maskaxda, mental statuska ah, agitation buu qofka yara kacsanaan buu yeelan karaya. Qofka myoclonus oo kale, contractions muscleska inay wax ay soo kogaan oo kaleeto. Hyper qofka wuxuu hyperreflexia, inay laablaabatooyinka oo kaleeto, qofka reflexkiisa inay marka inuu sarreeyo. Qofka xumad buu yeelan karaa, qofka gariir buu yeelan karaa, qofka diaphoresis, qofka waxay dhidid buu yeelan karaa, ataxia oo kaleeto, qofka socodka oo kaleeto sida qof qamri cabe oo kaleeto noqon karaya, balance baa meesha ka baxay, qofka diarrhea ayuu yeelan karaa. Shown treatmentii inta badan waxa lagu daweeya stop of any drug, waxaa joojisa waxa loo yaqaano dawadin inaad qofka ka joojiso, supportive treatment oo qofka dawooyin kaleeto oo taageero aad siiso, aadna ogeysiiso waxa loo yaqaano dhakhtarka. Antipsychotic baa inta loo isticmaali karayaa oo iyagana muhiim u ah haddii qofka calaamadihii Calaamadaha qaarkood aan ku aragno kaleeto, liothyronine ama levothyroxine oo kaleeto. Waxa haddii aan qofka aan ku aragno oo kaleeto, antipsychotic drugs ma siinno qofkii. Haddii levothyroxine ama uu calaam, haddii qofkan uu yahay oo kaleeto thyroidkiisii ay kacsanta ama oo kale ama ay dhacsanta oo kaleeto, lithium baa qofkii la siin karaya. Psychotherapy, behavioral therapy, qofkii inta badan hadal baynu ku daweynaynaa. Qofkii waxaynu sameynaynaa wax badan inaan qofka la talino, in qofkii la taageero, in qofka la caawiyo, in qofka waxan uu kasoo kaban karayo, in waxaa loo yaqaano familiga ay ka qayb qaataan, inuu dhakhtarka ka qayb qaato, dawooyinkii lagula taliyo la siiyo, in niyadjabkani wax inuusan ka mas-uulkayn, inuu kasoo kaban karayo. Inta badan qofka waxaan ku ritan dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa iyo niyadiisa waxaa loo dhan wax ka bedelo. Electroconvulsive therapy waxaan ku daweyn karnaa waxa loo yaqaano aynu qofkii inay waxaan ku daweyn karnaa waxa loo yaqaano markaas electricity. Electricity baan qofka ku daweyn karnaa oo qofkii waxaan oran karnaa waxa loo yaqaano waxaan ku xiri karnaa markaa qalab. Qalabkaasi aan qofka aan ku xirnay markaas iyada waxaan ku oranaynaa waxa loo yaqaano waa qulqul. Qolobkaas waxaa inta badan waa qulqul koronto. Qulqulkaas korontadana ayaa maskaxda la dhex marinaya. Weliba qofka inta badan niyadjabka leh oo markaas ku jiro waxaa loo yaqaano moodka oo kaleeto ayaa la siinaya si loo soo kiciyo marka firfircooni qofkii markaa iyada in qofkii uu markaa uu u dareemi karaya. Markaa qulqulka korontada qofka lagu xirayo ayaa muhiim ah. Dadka qaarkood, patient cannot tolerate pharmacotherapy, dadka inta badan u dulqaadan waaya waxa loo yaqaano dawooyinkan oo kaleeto ayaa qofka inta badan la siiya. Calaamadihiina markiiba ama qofka marka suicidal ku fikiro oo kaleeto ayaa la siiya. Dawadan waxay inta badan waa safe and may be used alone or combination. Dawada inta badan waa safe baa la yiraahdaa, waxaana loo isticmaali karaa keligeed ama dawaa qofka loogu dhex markaa iyada loo raacin karaya. Laakiin xilliyada qaar waxay keentaa baa la yiraahdaa seizure iyo markaa side effect way leedahay, laakiin ma badno. Okay, waxaan gelaynaa keeni kii labaad oo ahaa bipolar disorder. Bipolar disorderska ayaan gelaynaa. Bipolar disorderska inta badan waxaa weeye earlier now, berigood waxaa loo yaqaana manic depression psychosis baa loo yaqaana. Manic depression psychosis, qof markaco marna niyad jabo, waali noocaasa loo yaqaana. Is characterized by, waxaan ku garanaa, lagu garan karayaa sifiisa u yahay recurrent episodes, waxaa kusoo noqnoqonaya episode of mania, qofka waali markaa kacsanaan, ama depression ama niyadjab, in the same patient, waa isku qofkii, at different times, waqti kala duwan. Qofka isbuucan waxaa laga yaabaa inuu kacsanaado ama maanta qofkan inuu kacsan oo marka iyada beryo kale uu happy iska, haddana qofka niyadjab uu gala. Marka waa qofkii ayaa marna waxa niyadiisa way kacaysaa oo manic buu noqonaya, marna qofka waxaa weye wuxuu noqonaya waxa loo yaqaana depression. Haddaba laba nooc bipolarka waxaa loo qaybaa, two types baa loo qaybaa, laba nooc. Mid waxaa la yidhaha bipolar one. Bipolar one inta badan waxaan ku garanaa severe mania, qofka calaamadihii criteria maniada ayuu xoog ayuu buuxinayaa. Marna severe depression, qofna criteria wuxuu buuxinaya niyad jabki. Marka bipolar one waa maxay? Severe mania, between severe mania and severe depression. Bipolar two characteristic waxaan ku garan karnaa episodes of hypomania. Qofka marba wuxuu yeelanaya wax loo yaqaana hypomania oo qofkan inta badan isbitaal in la dhigana uma baahna, calaamadihii maniada ka hooseeyo oo yar oo yara kacsan uu leeyahay, iyo severe depression, qofka niyadjab wuxuu gelayaa xoogan. Bipolar one haddaan ku horeyno, disorder involves, inta badan wuxuu ku lug leeyahay episodes of mania, xilli ama waqti ayuu qofka manic u noqonaya, and of major depression, haddana calaamadihii waa marka wax loo yaqaano calaamadihii cuslaa oo wuxuu yaraan depression. However, si kastaatee, episodes of major depression are not required for diagnosis. Inta badan calaamadaha marka wax loo yaqaano uma baahno major depressionka, inta calaamadaha niyadjabka weyn inta badan uma baahno in marka qofkii lagu sameeyo marka iyada wax loo yaqaano la gartay waxyaala nooca. Berigi horena waxaa la oran jiray traditional noun of manic depression baa la oran jiray, manic depression ayaa la oran jiray. Lifetime prevalence waa 1%, halka depressionka uu ka ahaa 15%. Women and men equally affected, ragga iyo dumarka si isku midba ugu dhacaa. Depressionka waxaan soo sheegnay dumarka ayuu laba goor ku badnaa. No ethnic difference is seen, halkan way ka sameeyeen, no ethnic difference-na ma jiro, socio economicna ma jiro. Onset usually, kan inta badan wuxuu soo baxaa before age of so, markaa 30, intuusan qofka da'da 30 jirka u gaarin. Kaasna depressionka wuxuu soo bixi jiray 40 years wixii ka sarreeya, 40 jirka wixii ka sarreeya ayuu soo bixi jiray.
Okay, biological, environmental and social, markaa psychosocial, genetic factors are all important. Waxyaalaha inta muhiimka waxaa kamid ah biological baa ka qayb qaadan karaya, sida hormoneska, dheecaanada jirka, maskaxdii. Waxaa ka qayb qaadan karaya waxa loo yaqaano environmentalka. Waxaa ka qayb qaadan karaya arrimaha xagga bulshada iyo nafsad nafsiyan ah, xagga hidde sidayaasha, waxaas oo dhan baa ka qayb qaadan karaya. Waxaa kana marka first degree relatives of patient with major bipolar disorder. Haddii qof familiga ka midka ah, hooyadii ama aabi ama walaalkii uu leeyahay oo kaleeto, wuxuu qofkan risk ugu jiraa inuu ku dhaco. 8% ilaa iyo 18 ayaa waxaa aad loo jecel xanuunkan uu qaado. Ciyaalka monozygotic twinska waa 75%. Kii hore 50 buu ahaa. Kanna waxaa loo yaqaano markaa dizygotic twinska, ciyaalka mataama labada ee ka yimaada, kan waxaa 5 ilaa 25. Kii hore hadda dib ugu noqotay wuxuu ahaa waxa loo yaqaano 10 ilaa iyo 25 buu ahaa. Course and prognosiska, muddadii markaan eegno qofka xanuunka intuu qofka haynay iyo waxa laga rajeynay. Untreated manic episode generally last about 3 months. Qofka haddii aan guud ahaan qofka manicga ah haddaan la daweyn, ilaa 3 bilood buu sii jiri karaya. The course waxaan u naqaanay usually is usually chronic and relapse. Muddada xanuunka wuxuu noqon karaa in muddo dheer qofka qaato ama uu kusoo noqnoqdo. As a disease progress, xanuunkii markaa dhowto uu xanuun ahaan isu u gudbo. Episodes may occur more frequently. Waxaa laga yaabaa dhowr waqti inuu qofka uu kusoo noqnoqdo xanuun markaa iyada waxa loo yaqaan xanuunkan. Only 7% of patients do not have recurrence of symptoms. 7% keli ayuusan xanuunkan uu kusoo noqnoqonayn after their first manic episode. Qofka marbuu yaro kacay oo waali uu dareemay, waxaa laga yaabaa 7% ka mid inuu kusoo noqon sida ay kaga bogsadaan. Bipolar disorder has a worst prognosis. Xagga bipolarka prognosiska markaan eegna, xanuunka waxa laga rajeynaya isaga ayaa ka xun oo ka halisan. Bipolar disorderka ayaa ka khatar badan waxa loo yaqaano major depressive disorderka. Xagga prognosiska marka xanuunka waxa aan ka rajeynayn ama wuxuu ku dambeynaya markaan leenahay, waxaa xun bipolarka. Bipolarka ayaa xun markaan barbar dhigno major depressive disorderka, as only 50 to 60% of patients treated with lithium. 50% ilaa 60 ayaa waxaa lagu daweeyaa lithiumka, experience significant improve in symptoms. 50% ilaa 60 dadka lithiumka lagu daweeyey kuwaas ayaa waxaa la arkay inay calaamadihii ka wanaagsanaadaan. Lithium prophylaxis between episodes helps to decrease the risk of relapse. Markuu qofka manic iyo depressionkan inta udhexeysa uu yahay, qofka iska happyga uu yahay, haddii lithiumka la siiyo waxay u suurtagelin kartaa in xanuunka khatartiisa inuu kusoo noqdo oo meesha uu ka baxo. Waa mood stabilizer baa loo yaqaanaa lithiumka. Waa maxay mood stabilizer? Bartaasa ku haysaa, mana kacayo mana dhacayo. Lithiumka waa mood stabilizer, waana waxa ugu wanaagsan inta badan qofka manicga ee la siiyo lithiumka. Treatmentiga markaan eegayno, pharmacotherapy, lithium waa mood stabilizer, waxaa lithiumka qofka lagu daweeyaa. Anticonvulsant baa qofka la siin jiray, la siin karaya waxa loo yaqaan carbamazepine ama valproic acid ayaa iyagana mood stabilizer ah la siin karayaa, and especially useful for rapid cycling bipolar disorders and mixed episodes. Inta badan waxay u wanaagsan yihiin waxa loo yaqaano waxa qofkii markaa iyada soo bipolarkan kusoo noqnoqonaya ama isku jirkan. Olanzapine ayaa la siin karaya oo atypical antipsychotic drugska ah. Psychotherapy ayaan qofka samayn karnaa, inaynu ku taageerno waxa loo yaqaano niyaddii loo dhiso, in familiga ay taageero, in markaa saaxiibadii ay taageeraan, in markaa dhakhaatiirta taageerta caafimaadka. Waxyaalahaas oo dhan ayaa inta badan muhiim ah. ECT baan siin karnaa, in qulqulkan korontada ah qofka lagu daweeyo ayaa iyadana muhiim ah. Bipolar 2 disorderskan waxaa loo yaqaan alternatively called waxaa loo yaqaan recurrent major depressive episodes with hypomania. Waxaa loo yaqaan ama loogu yeeri karaa waxaa soo noqnoqday, waxaa soo noqnoqoshaa soo noqnoqday depressivekan weyn oo leh calaamadihii manicgii oo sahlan ama hooseeyo. Okay, diagnosiska inta badan waxaa lagu gartaa DSM, inuu DSM criteria 4 ku soo galo. History of one or more major marka depressive episodes, qofka inuu hore u lahaa mid ama laba ka mid ah depression. At least one hypomanic episode. Qofkan hadda u fiirso, laba ama mar hal waqti ama laba waqti inuu niyadjab xoogan ku dhacay, kadibna uu qofkan isku arkay niyadiisa haddana niyad kac oo aan saa u weyneyn ayaa lagu markaa lagu diagnose karaa. Remember, if there has been a full manic episode, hadduu hadda hal mar calaamadihii criteria full manic episode uu hore u buuxiyey, hadda ogow, hadduu mar calaamadihii, if there has been a full manic episode even in the past, hadduu hore u buuxiyey, then the diagnosis is not bipolar 2 ma noqonaya, but 1 buu noqonaya. Haddii criteriada rasmiga ahayd maaniyada uu wada buuxiyo, Uu calaamadihii manicga wada yeesho, waxaa lagu oranaya waa bipolar one. Two ma aha, sababta two waxaan ku naqaana inuu criteria maniada uu buuxina, meel dhexe uu kasoo noqda. Lifetime prevalence waa 0.5%. Slightly more common, wuxuu in yar ku yar badan yahay dumarka. Onset usually, inta badan wuxuu soo baxaa waxaa loo yaqaana 30 jirka, intuu markaa age uu qofka 30 jirka u yahay. No ethnic difference way ka sameeyeen. Etiology wuxuu la mid yahay waxa loo yaqaana bipolar one-ki. Course and prognosis inta badan tends to be a chronic, waxaa suurtagal inuu noqdo wuxuu isu bedelaya muddo dheer inuu qofka hayo. Requiring, wuxuu u baahan yahay long time treatment, waqti dheer marka dawada la siiyo. Same as bipolar one disorders, dawadinka waxaa lagu daweynaya kuwii bipolar one-ki. Dysthymic disorder baa jira wax loo yaqaano. Dysthymic disorderka waxaan hore usoo bixinay. Dysthymic disorderka waxaa have a chronic, qofka waa persistent ama chronic, muddo dheer ayuu wuxuu yeelanayaa mild depression, calaamadihii depressionki oo yar, most of the time, waqti badankiisna, with no discrete episodes, ma kala socno. Separation ma episodeska waa maxay? Waxa weeye inta badan ma kala socno, ma kala saar, no separate episodes. Waxa qofka wuu niyadjabkaasi mildig ayuu ku jiraa. They are rarely need hospitalization, aad bay naadir u tahay in isbitaal u baahdaan. Haddana criteria maxaa lagu gartaa? Depressed mood for the majority of the time, waqtiga badankiis waa qof iska niyad jabsan, murugaysan, of most days, maalmaha badankood, at least, ugu yaraan, 2 years, 2 sano ayuu qofkan wuxuu iska ahaa qof niyad jab la nool. Carruurta yar laakiin waa maxay? Waa hal sano. Qofkaasi labada sano lahaa kow. Hadda criteria of two dysthymic waxaa loo yaqaanaa criteria of two baa la yidhaha dysthymic. At least qofka inuu yeeshaa 2 years of, waa inuu 2 sano uu yeeshaa waxaa loo yaqaano markaa niyad jabkaas. At least two of the following, ugu yaraan waa inuu labadan calaamadood ka mid, laba ka mid u yeeshaa. Poor concentration or difficulty make a decision, qofka inuu concentrationkiisii ama niyadiisii wixii inay qofka ay hooseyso, ama waxa loo yaqaano difficulty make a decision, qofka go'aan inuu qaadan waayo. Feeling of hopelessness, qofka inuu dareemo waxa loo yaqaano rajo la'aan. Poor appetite, cunadiisa ay xumaato, ama overeating, qofka cunada badan uu yeesho. Insomnia, hurdadiisa qofka inay yaraato, hurdo la'aan, ama hypersomnia, qofka inay hurdada ku badato. Low energy, qofka awood darri inuu dareemo marka tamar darri, ama fatigue taal. Low self esteem, qofka kalsooni darri. Kuwan laba ka mid ah hadduu qofka yeeshay, kaba soo qaad waxaan siinaa qofka wuxuu dareemay rajo la'aan iyo waxaa loo yaqaano rajo la'aan, iyo qofka wuxuu dareemay concentrationkiisi iyo labadaas iyo rajo la'aanta, labadaas inuu qofka yeeshay. Ama qofka waa maxay? Qofku wuxuu dareemay waxa loo yaqaano markaa awood darri ama caajis, ama waxa loo yaqaano qofku wuxuu uu dareemay waxa loo yaqaano markaa rajo la'aan. Markaa labadaas during the 2 year period, muddadii labada sane inta lagu jira, lagu guda jirayna, the person has not been without the above symptoms, waa inaysan calaamadahan ka maqnaan, calaamadahan xagga sare kusoo sheegnay, labadan soo sheegnay, waa inaysan ka maqnaan 2 bilood ka markaa 2 bilood in ka badan waqtigaas. No major depressive episode markaa. Okay, waa inuusan calaamadihii criteria episodic weynaa uusan wada buuxin, waa in calaamadaha 2 bilood aysan ka maqnaan, waa inuu calaamadaha soo socdaa depressionka uu laba ka mid la yimaada, waa inuu qofka 2 sano uu ku jiray xaaladani. The patient must never have had on manic, waxay bugta qaar ku dareen bukaha must never have had a manic or hypomanic episode, waa in qofka weligii uusan dareemin waxaa loo yaqaana mania or hypomania, qofkii markaa niyad kac ama waali inuusan qofkii inuu marnaba uu dareemin markaa, ama firfircooni. This will make a diagnosis bipolar disorder. Tan waxay kaa saaraysaa wax loo yaqaano, ay kaa caawinaysaa qofka bipolarki hadduu manic ama hypomanic noqdo, bipolar kaa geli lahaa, way kaa saartay taa, way kaa caawisa. Cyclothymic bay kaa saaraysaayo oo ahayd mild depression iyo hypomanic ayay iyadana kaa cyclothymicna meesha kaa saaraysaa. Marka qofka inuusan maniana gelin, hypomanic inuu gelin. Haddii mania ama hypomania lagu arka, wuxuu noqonaya qofka bipolar, ama haddii kale wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano cyclothymic. Double depression ayaa xanuunka inta badan loo yaqaana. Patient with major depressive disorder with dysthymic disorder during residual. Marka cyclothymic inta badan waxaa loo yaqaanaa double depressionka. Epidemiologyga lifetimeka markaan eegana waxaa weeye waa 6%, two of the three times more common. Marka boqolkiiba waxaa waa lix, laba ilaa saddex meelood waxay ku badan yihiin waxa loo yaqaanaa dumarka. Wuxuuna kusoo baxaa da-da 25, markaa 25 jirka, 50% da-da 25 jirka kusoo baxa. Course-ka, waqtiga uu xanuunkan inta badan muddada uu qaadanaya, waxaa u naqaanaa wax loo yaqaano iyo wax laga rajeynayo.
20% of patient will develop major depression. 20% major depression bay geleen. 20% will develop bipolar disorder bay geleen. 25% in ka badanna lifelong symptoms, calaamadaha waa iskala noolaanaya muddo dheer. Daweynta cognitive therapy and insight oriented psychotherapy are most effective. Inta badan waxay u baahan yihiin qofkii in marka iyada cognitive therapy qofka loo sameeyo oo markaasi qofkii lagula tacaalo oo kaleeto, qofkii niyadiisa qofka la dhiso, kor loo soo qaado, marka waxyaala noocaas. Ama haddii kale antidepressive medications ayaa muhim u ah la siin karaya oo loo raacinayo waxa loo yaqaano SSRI-ga ama waxa loo yaqaano tricyclic antidepressant ama monoamine oxidase ayaa inta badan loo raacin karaya. Ugu dambeyntii waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano cyclothymic disorderki, alternating period of hypomania and period with mild moderate depression symptoms. Wuxuu kan u dhexeeyaa waa waqti is alternating period oo waqti isbedelayo, marna hypomania ku jira, xilliga qaarna wuxuu ku jira mild or moderate depression. Qofku waxa weeye marna wuxuu uu kacayaa niyadiisii, marna hoos buu dhacayaa. Marka isaga cyclo waa maxay? Cyclo waa wareega, wuxuu ka dhexeeya in between mania and depressionka, hypomania and hypodepression buu inta badan ka dhexeeya. Numerous period hypomanic symptoms, inta badan kan waxaa lagu diagnose inuu dhowr goor waqtiyo badan uu hypomanic symptom, calaamadihii lagu arkay hypomaniada, and period with depressive symptoms, ama muddo lagu arkay waxa loo yaqaano calaamadihii depression, at least ugu yaraan 2 years, 2 sano. The person must have never been symptoms free, inuu calaamadaha aysan ka maqnaan isagana waxa loo yaqaano 2 monthki, waxa loo yaqaano those in 2 years, 2 sano gudaheed. No history of major depression episode or manic episode, waa qofka inuusan yeelan. Lifetimeka 1% in ka yar weeye. Waxay marka xanuuno kaleeto xagga personality disorders ayuu la jiri karaa, xagga dabeecadaha qofka wax ka qaldan. Inta badan waxaa la yidhaha 15 ilaa 25 buu kusoo baxaa. Occurs equally in males and females, inuu si isku mid ayuu ugu dhacaa. Course and prognosiska markaan eegayno waqtigii, course wuxuu qaadan karaa third of patients, one third of patients eventually diagnosed with bipolar disorder. Saddex meelood meel ka mid ah inta badan waxay ku dhacaan bipolar. Treatmentigiisa inta badan anti waxaa la siiyaa manic agents are used to treat bipolar disorderka ayaa lagu daweynaya. Haddaan kusoo celino, waxaa weeye intaan kasoo hadlo kan major depressionka, waxaa in had iyo jeer wuxuu ku jiraa waxa loo yaqaano, waxaan idhi calaamadihii depressionku criteria xoog u buuxiyo waa depression. Bipolarka marna qofka marna uu kacaya, marna hoos buu dhacaya. Bipolar twoga waxa loo yaqaano qofki waa hypomania iyo severe depressionki. Dysthymic waxa loo yaqaano qofka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan waa chronic ah mild depression buu leeyahay. Cyclothymic waxa hypomanic and hyper waxa loo yaqaano minor depression ayuu qofka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday qiimaha aadama salaama. Insha Allah wixii fahmi weyda way soo weydiin kartaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya.